Sida.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Saaka waxaan joognaa boodhanka Xaaxi. Runtii howlaha saaka ugu muhiimsan ee halkan aanu joogno waxaa ka mid ah jaajuurkii oo la samaynayo, oo deyrkii muddada dheer aynu la rafanaynay. Aan doonayno in deyrkii maanta aynu bilowno oo aynu samayno, oo waxa weeyaan aynu ka qayb qaadano sidii hawshaa waxa weeyaan aynu samayn lahayn. Jaajuurkii baa imika la samaynaya, waad arkaysaan, wataa shaqaale ay gacanta ku hayaan. Hadda 3000 oo xabadood iyo dheeraad baa imika jaajuurkii samaysan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, culimada waaweyne ka mid ah ee Hargeysa, inuu kusoo dhawaado, oo guddiga xubnaha ugu firfircoon ee guddiga boodhanka Xaaxi maamushana ka mid ah, inuu kusoo dhaweeyo sidoo arrintaas bal dadka waxa weeyaan meesha qurba joog iyo qulqulba joogba, cid kasta oo ka qayb qaadan karta dhismaha deyrkan in la dhiso oo carruurta yaryar laga dhiso deyrkaa, inuu kusoo dhawaado, inuu la hadlo. Soo dhawow, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad Ilahay baynu mahadnaqaynaa. Marka labaad, cid kasta oo halkan clipkan dhegeysanaysa halkan baan ka salaamaynaa, salaanta Islaamka waan soo diraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaqiiqatan waa saaka waxaanu joognaa boardingkii Xaaxi. Beertii oo si wanaagsan u baxday ayaan soo kormeernay. Sidoo kale balligii oo buuxa oo maasha Allah biyihii ay markaa waxay biyo badan ay ku jiraan ayaan soo marnay. Goobtan aan joognaa maanta waxa weeyaan waa jaajuurkii loo dhisayey, loo diyaarinayay deyrka in lagu dhiso, oo shaqadiisi habsamiya ay u socoto. Xaqiiqatan xafladdii ugu dambeysay ee dugsigaan u qabanno waxaa dhacday in ay bilaabanto, oo weliba dadkii ka soo qayb galay xafladda, gaar ahaan Doctor Gaboose, Ilaahay subxana wataala khayr badan ha siiyo, uu inoo furay baabka in markaa waxa weeyaan deyrka iskuulka laga qayb qaatay. Intii ugu horreysana uu ku dhawaaqay, dad fara badan oo kalena halkii ay markaa wax kaga dhawaaqeen. Maalintaa waxaa inoo suurto galay ilaa iyo 17,000 oo dollar in halkaa lagaga ballan qaaday, bar ka midana lasoo bixiyey. Taasi dhiirigelin bay xaqiiqatana siisay inaynu furno oo aynu bilowno waxa weeyaan deyrkii oo aad looga maaganaa lagana baqaayey. Xaqiiqatan jaajuurkii waa kaa dhismi samayntiisa ay bilaabantay, waanay socotaa hawshaa. Waxu go'aansatay guddidu in la bilaabo meelay gaadhaba insha Allahu tacaala, waana la qiimeeyey oo ilaa lacagta imaka sida deg dega loogu baahan yahay insha Allahu tacala islena way dhammaystiraysaa amba way dhadhaweynaysaa deyrka. $60,000 weeye. Haddii wixii la qaybsado oo la yaryareeyo oo qofo wax qayb waxa weeyaan ballan qaado oo cid waliba markaa qaadhaanka ay ka qayb qaadato, waxaan filayaa insha Allahu taala muddo fudud ayay noogu dhammaan doontaa. Marka messageka halkan aan ka dirayno iyo risaaladan maaragtay dadka walaalaheen iyo muxsiniinta guda iyo dibad baan u dirayna waxay tahay in deyrka laga soo qayb qaato. Waa arrin waqfiya, waa arrin khayriya, waa arrin ubadka goobta ay wax ku baranayaan waxa weeyaan iyo hantidaas ilaalinteeda qayb weynkaa weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ajar badan uu ka siinayo qofka. Xaqiiqatan khayrka lama yaraysto. Xabaddaa jaajuuraan maanta wax yar aan ahayn qofkay u gasho meel marka wax weyn xasanaad ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maruu tusaalaynayey, yacni waxa weeyaan makaanadiisa iyo ambiyadii hore ayuu lahaa, waxa weyan waa sidii guri la dhisay oo dadku markay soo maraan ay odhan gurigan qurux badanaa, ilaa haddii waxa weyan halkaa xabaddaa yare lebankee ka maqan lagu dari lahaa. Marka nebigu wuxuu yidhi tii baan ahay anugu, oo Ilaahay ambiyadiibu ku dhammaystiray. Waxaanu leenahay maanta waxa weeyaan deyrkaasi cid walba waxbuu uga baahan yahay oo awoodaysa. Sibir buu u baahan yahay, xadiid buu u baahan yahay, qarash buu u baahan yahay. Marka ha laga qayb qaata baanu leenahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ajar badan buu idinka qorayaa, oo waxa weeyaan arrin waqfiya oo qofku naftiisa uu niyoon karo, waalidka uu niyoon karo ayay noqonaysaa insha Allahu tacaala, oo ka daba imanaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha uu ina siiyeyna waxa weeyaan waxaynu dhab u leenahay, waxaynu la sii baxno, aynu sii horumarsano meelaha khayriga aynu kusii horumarsano. Jazaakum Allahu khayr. Aad baan guddidaa Doctor Aadan iyo Doctor Xasan iyo baan uga baxay doonaa, iyo Maxamuud Dhegawel iyo in badanoo guddida nala joogta. Jazaakum Allahu khayr. Markaa waxa weeye aad baan xaqiiqatan u dhiirigelinayaa. Insha Allah waanu dhismayaa waxa weeyaan deyrkani, waan ku niyad weyn inuu dhismayo, laakiin insha Allah dadkii sababta u noqonayay ajarkana helayay aynu ka mid noqono. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Doctor, kusoo dhawow. Doctor Aadan, maxaad ku daraysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala. Saaka oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii 11aad 2019-kii, waxaanu taagannahay iskuulkii boardingka Xaaxi ee aynu dee wadnay howlihiisa. Khaas ahaan waxaanu joognaa manbicii ama area meeshii lagu sameynayey, ma garanaysaa, jaajuurkii loogu talagalay gidaarka. Oo ogtihiin dhibta gidaarka inaga haysay iyo inta jeera laga hadlay iyo dhibaatada ardayda ka haysata, oo xoolihii u soo gelayaan iyagoo wax dhiganaya, bahalihii u soo gelayaan, waxa weeye dad kale oo xanuunsanaya haddii doonaan u soo gelayaan, dad waalwaalan iska soo gelayaan. Marka meesha waxay noqotay meel dee meel walba ka furan, oo waxa weeye waa dhul ballaaran. Marka waxay u baahatay in dee carruurta yarar la xafido oo waxa weeye gidaar loo sameeyo oo deer loo sameeyo. Marka waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin, waynagaa bilownay, waynagaa jaajuurkii samaynaynaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ka soo wada qayb qaadanno, oo imika waxa ugu badan ee dee loo baahanya waa sibidh, waa sibidh. Nin walooba kii 10 haya, kii 100 ku yabo haya, kii 200 ku yabo haya, kii 300 ku yabo haya, kii 400 ku yabo haya, in sibidh macni waxa weeye aynu helno, waxa weeye oo ah waxa ugu badan aynu isticmaalayna insha Allah. Marka waxa weeye dee qof walba waxaad macnihii gobol kasta iyo magaalo kasta iyo dad kasta iyo cid kasta iyo cid kasta oo clipkan aragtaa, ciddii ay macnihii sii gaadhsiin karto, qofkii waalidkii wax ugu daraya, qofkii isagoo laftiisa wax ku darsanaya, in macnihii waxa weeye hawshaa deyrka aad aragtaan imika in la sameey, in la bilaabay, magaranaysa, jaajuurkii aynu bilownay oo ilaa 4000 oo midh imika, magaranaysa, insha Allah ay samaysan yihiin, isla markaana lagu bilaabayo. Marka waxa weeye waxaan codsan lahaa qofkii islaamka ah ee clipkan arkaa inuu macnihii ka soo qayb qaato, isla markaana kusii dhiirigeliyo ciddii kale kusii dhiirigeliso. Kiishkaa wax taraya, oo labada midh baa wax taraya, oo saddexdaa wax taraya, sibidhka ah 10-kaa wax taraya, 100-kaa wax taraya. Marka waxa weye dadkii hore ee hawshan bilaabay ee qaybta ka qaatay, Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Inteenna kalena waxaan aynu ku dhiirinaynaa waxa weeye 1200 oo mitir oo gidaaraan doonayna inaan wareejino insha Allah, oo aan Ilaahay subxaana watacaala iyo ummadda muslimiinta ka sugayno. Marka waxa weye 1200 ee mitir waxa weeye 60,000 oo dollar baa lagu qiimeeyey. 17,000 waa la hayaa, ilaa waxa weeye dhowr iyo 40,000 baa maqan insha Allah. Laakiin way iman doontaa, waana la bilaabaya, waa nagaa bilownay. Marka ha la soo dadaalo, ha laga soo qayb qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masha Allah. Arrinta ugu muhiimsan aan sii taakiidinaya waxa weeyaan hore sibidhkii in laga wada qayb qaato. Iminka 100-kii midho u horreeyey baan ku bilownay, iminka kanaanu samaynayno. 100-kii ku xigayna iminka waa naloo ballan qaaday, oo nin helo khayra baa noo ballan qaaday, oo anna 100 midh baan idiin raraya. Marka waxay u baahan tahay markii injineeradu qiimeeyeen 850 xabadood oo sibidhaba ayaa gidaarka gelaya oo loo baahan yahay. Sibidhka waxaa la doonaya inaynu qaybsanno. Qof walba wuxuu bixin karaya, kii 100 bixinaya, kii 50 bixinaya, kii 30 bixinayaba way u furan tahay. Wajasaakum Allahu khayr. Hawshaa ha laga qayb qaato meel kastoo aad dunida dacaladeeda joogtaan. Carruurtaa yaryar ee agoomaha iyo aytaamta meesha ku xaraysanna ha laga awdo, waxa weeyaan derbiga ha laga dhiso ay muddoodan bilaa derbiga ahaayeen. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.